Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaah baa mahadle. Ummadda Soomaaliyeed ee noo shaqaysay ka soo bilaabmi doorashadii ilaa maanta oo aan kaarka qaadanaya ayaan u mahad celinayaa. Qof kasta heerka uu qarankiisa bas ugu shaqeeyay ayaan ugu mahad celinayaa. Guddiga doorashooyinka SEIT iyo guddiga doorashooyinka FIIT si sharci ah oo xaq ah noogu shaqeeyey, doorasho u soo qabtay, waan u mahad celinayaa. Xildhibaanada xogeynta baarlamaanka oo kaarka na siiyeyna waa u mahad celinayaa. Runtii dalkeennu waxaa keliya ee xal ah inay doorasho ka dhacdo xaq iyo xalaal ah, muxuu ahaa, si qarankeenna uu hore ugu socdo. Laga soo bilaabo shirkii Carta ilaa xilligan hadda aan joogno, waddanka maalinba heer buu sii gaaro hooyaa. Arrintaasna waa arrin in la mahadiyo mudan. Insha Allah mahad celintaas un baan maanta kusoo koobaya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.